Guuleyso gacantaniyo dadkayno isku duubanay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan odayaasha halka fadhiyo oo reer Balcade waan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam qiimo badan. Waa ku mahadsantihiin inaad maanta gogashan aad iga codsateen inaa idiinku dhigo Xamar, maadaama aan isbuucyadii horreeyey idigu imaaday Balcad. Gogasha iga codsateen oo maanta idiin dhigay, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin inaad ii timaadaan oo aan iska wareysanno. Waddanka doorasho ayuu aaday, doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo awooddii dowladnimo shacabka u gacan geliyey si ay doorasho qof iyo cod ee waddanka ugu dhacdo. Gobollada qeybo ka midana doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacday. Gobolka Banaadir way ka dhacday. Hirshabeelle ayaan rajeynaynaa in bilaha nagu soo aadan inay ka dhacdo, maadaama aan heer Hirshabeelle nahay, doorasho shacabka rabitaanka ku salaysan inay ka dhacdo. Qof allaala qoftii ku guulaysatana lala shaqeeyo. Doorashadaas waa 21 kursi ayaa taal golaha deegaanka degmada Balcad, golo wakiilana way jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa golahaas deegaanka iyo golaha wakiilada ciddii kusoo baxday in lala shaqeeyo una codeysiin. Qoftaa rabtiinna u codeysiin, qoftaa rabinna aad codkiina aad u diidaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho kheer leh inay noqoto. Aniga waxaana musharax u taagan golo deegaan. Kadibna waxaa dhici doonto haddii aad ugugu dartaan wax kalena, waan rajeynayaa inaan mas-uuliyaddaas kasoo bixi karo. Laakiin hadda golo deegaan ayaan u sharaxanaa, xildhibaan golo deegaan. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto, codkiinan ayaan rajeynayaa inaan kusoo baxo. Qabaa'ilka degan degmada Balcad oo ka kooban ilaa iyo 10 beelood ayaa halkaa ku kulansan maanta. Balcad cid ka maqan ma jirto. Inta kaloo ayagana maanta imaanin, waxaan rabnaa inaan ugu tagno Balcad ee aan ku xafladeyno oo aan shirar kale ku qabsanno oo aan qof kasto xaafadeeda ugu tagno oo aan codka weydiisanno. Intaas ayaan rajeynaynaa ayagana maalmaha soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mahadcelinta aad u gudbiseen anna waa idinla qabaa, maadaama xisbiga JSB ka tirsanahay, musharaxna aan ahay. Mahadcelintaas waa odayaasha nabadoonnada reer Balcad. Mar labaad iyo mar saddexaad waa imaataga ay imaadeen, waa idiiga mahadcelinaa. Maanta kaliyana ma noqon doonto, maalmo badan ayaan isku imaan doonaa goobihiina iyo meelo kaleba. Insha Allah waxaan rajeynayna anagoo saan ku qurux badan oo saan ka badan inaan xaflado kala qabsano hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Gogasha aad kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Gogolo kalena waa ku xigi doonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.